Daawadayaal, habeen galab si xunaas meel soo dunida ka joogtaan kuna soo dhow barnaamijka Maxaa ku baxay. Inta badan kusoo qaadano qodobaan isleenahay markaasi in la falaqeeya ayay mudan yihiin oo xiiso badan. Barnaamijka Maxaa ku baxay ee maanta waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ugu dambeeyey xaaladii markabkii ay gacanta ku haysay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku xiraa magaalada Boosaaso. Dabcan arrimahaasaan taataaban doonaa. Sidoo kale waxaan taataaban doonaa, haddii awood Ilaahay idmo oo barnaamijka waqtigu noo saamaxo, shirkii shalay ee lagu qabtay magaala madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka qaybgaleen mucaaradka. Maxaa la isku fahmay? Maxaase la isku fahmay? Maxaase sababay in sidii caadadahayd markii la wada hadlo qodobaa la soo saari jiray, war-saxaafeed baa la soo saari jiray? Labadii shir oo ugu dambeysay wax war-saxaafadeeda oo la soo saaray ama madaxtooyadii martigelinaysa ay soo saartay ma jirto. Ma rag saaxiibbaa oo iska sheekaysanaya ay ahaayeen, rag kafee iska wada cabaya ahaayeen, mise meesha shir baa ka socday? Calaama su'aal baa halkaa taa laftirkeeda. Arrimahaasoo dhan ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay. Marka ugu horreysa dabcan bal halkaasi Boosaasaan tegaynaa haddaan la yidhahdo. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland shalayta war-saxaafadeed ayay ka soo saartay dabcan markabkii ay gacanta ku hayso la magac baxay Sea World. Markabkaasi ila fara badan baa la sheegayay in goobo kala gedisan laga soo dalbado la annagaa iskale. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi muud bay ka gashay. Dhanka Turkiga baa la filahaya dowladda federaalka afayeen inuu noqdo. Turkiga laftirkiisa si official oo weyn oo cad uma caddayn inuu asagu weli ilaa iyo hadda markabkaasi uu leeyahay. Arrimo kala gedisan oo fara badan baa soo baxaya, invoiceyo fara badan iyo qaabkii markabkani u yimid asagana waa soo baxaya, usoo gaaray halkaasi. Dowladda Puntland waxay soo saartay xalay war-saxaafadeedkaasi. Waxay ku sheegtay guud ahaan shuruucda UNCLOS iyo arrimahaasoo dhan marka laisku waxeeyo xadgudubka markabkani uu ku sameeyey ee dabcan deegaanada Puntland. Muddo 2 beriyay tiri buu wuxuu taagnaa meel xeebta agteeda, uusan wax wargelin ah ama codsiya oo usoo dirsan Puntland ama laamaheeda ammaanka ama waxyaabo lamida. Dabcan goobahaas oo aad ugu dhow goobihii lagu dagaalamahayey oo Daacishta lagula dagaalamahayey iyo buurihii ay salka ku hayeen oo ay ku jireen. Markabkani tuhum baa ku jiray leeyihiin. May sheegin ilaa iyo hadda cid soo sheegatay ama soo dalbatay markabkani inuu jiro. War-saxaafadeedka ayaga oo sii wata waxay yidhahdeen Puntland, dowladda Puntland waxa ay xaq u leedahay baaridda iyo hawinta iyo tallaaba ka qaadidda maraakiibta maraya biyaheeda sida ay qabaan qodobada 25aad iyo qodobka 27aad ee xeerka badda ee UNCLOS. Waxayna dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeedada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaasi ka hor, Puntland waxa ay si cad u xusaysaa in markabkan jebiyey xeerka caalamiga ah iyo nidaamka badda ee ay qaybta ka tahay Puntland. Gabagabadii waxay la hadlaysaa dadkeeda reer Puntland iyo Soomaaliba. Waxay leedahay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, iyada oo ka war dhowraysa baaritaanada socda, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah ku joogay xeebta ku beegan aagga bilihii ugu dambeeyey dowladda Puntland kala dagaalamaysay argagixisada caalamiga ah ee Daacishta loo yaqaano ISIS. Waxayna dowladda Puntland ay si waafaqsan sharciga badda ay baariddu soo dhammaatay cidda kasta oo ay ku caddaatay inay qayb ka tahay xadgudubka, dowladda Puntland waxaa ka go'an difaaca badeed, ammaankeeda iyo weliba ilaalinta xuduudeeda biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga. Waxaa cad halkaasi Puntland inay ku riixday markabkan in laga leeyahay ama uu u socday kooxaha la dagaalama, maadaama si dhuumasha uu halkaasi ku joogo. Markabkan dabcan waa markab sida hub iyo saanad aad u fara badan. Bal arrimahaasi si aan wax uga sii ogaanay hubka iyo saanadda iyo Cornel Cabdulaahi Isim oo ahaa saraakiishii hore ee ciidamada, marna sirdoonka Soomaaliya ka mid ahaa, abwaan wax falanqeeyana ah, aan kusoo dhaweeyo qadka.
Bismillah, alxamdulilah, maasha Allah. Duraan, waa dhowahay, aada soo dhowow.
Cabdulaahi, waa dhegeysanaysa warbixinta Puntland markabkii ay qabatay waxay ka soo saartay. Maxaa halkaas kaaga baxay?
Runtii waa arrin la fili karay. Waxyaabaha hadda Soomaaliya ka dhacaya marka la fiiriyana maahan arrin lala yaabo. Soomaaliya guud ahaan xaaladeeda amni mar walbaba ma ahayn mid dhammaystiran. Markasta markabkan loo soo noqdo, markabkan sida aad sheegtay wax badan baa ku gadaaman, weli warkiisu ma cadda. Puntlandna baaristay ku haysaa. Kolba baarista Puntland wixii ka soo baxa ayay ku xirnaan doontaa arrintu, oo hadda wax hordhac oo laga hayo inuu xadgudub yahay, hubsido meeshii lagu dagaalamahayay yimid, tuhunku tiro badan yahay, cid sheegata aan la arag. Intaasba waxay muujinaysaa sida dalku u yahay weli maarata ugu nugul yahay in cid walba waxay rabta ka samaysato. Marka waa muuqataa amni darrada guud ee Soomaaliya ka jirta inay qayb ka tahay.
Baarista Puntlandna in la sugo waan filayaa inay tahay maaragtay go'aamada ugu dambeeya oo markaas wax laga dhihi karo. Waa mahadsan.
Waaya Cabdulaahiyow, haddii markabkan oo u raran yahay dowladda federaalka Soomaaliya ama u raran yahay ciidamada dalka Turkiga, dabcan ka military ahaan iyo ka intelligence ahaan, adigu horey baad arrimahan uga soo shaqayn jirtay ciidamada qalabka sida Soomaaliya qaybta sirdoon. Marka see arrintan marka laysu waafaji karaa? Puntland hadal luqad adag bay ku hadashay. Waxay tiri markabkani 2 beri buuna dul taagnaa, goobihii lagula dagaalamaya Daacish buu taagnaa, nalama soo xiriirin, shaki tuhun baa jira markabka. See marka laysu waafajin karaa codsigaasi, dabcan arrinta Puntland soo saartay iyo weliba sheegasha hadday jirto intaba?
Puntland baaris lagu qanco oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku ku qanco waa inay horta samayso oo war cad bannaanka soo dhigto. Si lamid a hadduu markabkanu yahay markab sharciyeysan oo dowladdu soo dirtay, dowladda Soomaaliyana u socda, dabcan xalkiisu waa iska sahlanaan doonaa marka laga reebo isriixriixa u dhexeeya isteydyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka inuu markabku sharci noqdo oo markab sharciyad ku socdo oo dal ka yimid oo dal kale u socdo, dukumentigiisa wata inuu noqdo, waa waddo la gartay oo qaab looga wada hadlay leedahay. Inuu sharci darro noqdo oo xadgudubkaas lu tuhunsan yahay uu ku saloobana, iyaduna waa dariiq kale oo maaragtay la fahmi karo. Midkay doontaba ha noqoto, markabkii hadda Puntland baa gacanta ku haysa, baaris baan ku haynaa bay yidhaahdeen. Baaristaas wixii ka soo baxo ayay ku xiran tahay. Waxaan se filayaa inuu sharci noqdo iyo inuu sharci darro noqdo in ay tahay waxaa la rabaa in la caddeeyo oo maaragtay markabka iyo dukumentigiisa lagu qeexo, Puntlandna ay war cad oo sugan ka soo saarto.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo markabka waxaa jira waraaqa soo baxayo sheegaya in private sector Soomaaliya ay u raran yihiin, rag baa la carabaabay, dabcan waraaqa isdaba marahayo soo baxaya. Markabkan waxaa la leeyahay waxaa laga soo raray dabcan Turkiga, dalka ku dhegan Azerbaijan. Dabcan hawshu way soo socotay, arrimo invoice fara badan baa isgarab socda. Haddii arrintaasi jirto oo dad bareebada Soomaaliyeed u raran tahay arrintaasi, hubka intaan cadadiisu la eg tahay, see arrintaasi laysu waafajin karaa dowladnimada iyo shacabba hubkaan u raray?
Weli warkaasi war cad oo maaragtay Puntlandna ku qanacday ayna ka gungaartay ma ahan. Si lamida dowladaha laleeyahay waa ka yimid, wax war oo laga hayo ma lahan. Arrintaas mugdi badan baa ku jira, baarisaan u daynaynaa wixii ka soo baxa. Waxa keliya oo aan hadda anigu ka dhigayo in ay tahay in la kala caddeeyo waa inuu sharci darre yahay iyo inuu sharci yahay. Sectors xaq u leh inay maaragtay hub soo dejiyaan oo maraakiib soo rartaan oo Soomaaliya keenaan, ma filayo inay arrintaas tahay wax sharciyad ah. Soomaaliya dowlad bay leedahay, hadday state tahay iyo hadday federaal tahayba. Marka hadduu markabkaasu yahay markab u raran dowladda federaalka ah oo dowladu soo dirtay, si looga wada xaalo iyo si looga wada hadlo ayay leedahay. Inkasta oo dowladda dhibaatada waddanka haysata qayb ka mid ah, balse ma filayo sector xaq u leh inuu hub maraakiiba soo rarto inay jirto. Hadday dhacdana dee waxaa laga rabaa sharciyadda iyo cidda siisay iyo cidday wax u wadaan iyo mas-uuliyadda ay maaragta arrintan xaqa ugu yeesheen in la caddeeyo. Laakiin arrintaa weli waxaan leeyahay baarista ha loo daayo.
Waay, baaridda ha loo daayo, halkaasaan ku joojinaynaa haddii awoodda lahayd. Cabdulaahiyow, dhanka kale marka la fiiriyo Puntland hanjabaado badan baa hawada loo soo marinaya. Waxaa la leeyahay waxaa lagu shabadayn doonaa inay burcadbadeed tahay, in dowladdii iyadii burcadbadeed noqdeen, xeebihii ay kala leexsanayso maraakiibtii, xagga ay waxaynayso, xeerka caalamiga ah uu qabanayo. Hanjabaado aad u fara badan oo kooxa abaabulone ay wadaan baa jira. Haddii Puntland markabkan ay ku adkaysato in waxeeda ay iska iimaansato oo cid la soo xiriirtana weydo, dabcan ayadoo baahi bay u qabtaaye ay Daacish kula dagaalanto, arrintaasi ma lagu shabadayn karaa baad isleedahay Puntland hanjabadaha aadka u farada badan oo hawada loo marinayo?
Waa mahadsan tahay Duraan. Taasi waxay ku imaan kartaa laba arrimood sida aan isleeyahay. Marka ugu horreysa inuu markabkii noqdo sharci darro oo uu noqdo markabaan wax sharciyada haysanin. Markaa Puntland xaq bay u yeelanaysaa inay markaas ay noqoto xadgudub lagu sameeyey, kadibna ay u yeelato inay ayadu go'aankiisa kama dambaysa ay yeelato. Midda kaleeto ee ah inuu sharci noqdo oo maaragtay dukumenti saxa wato, dowlad ka yimid, dowlad u socday, dowladda federaalka u socday, ciddi doontaa ha soo rarta, dowladdu rabaa ka yimaado. Taasina waa waddo kale. Marka isjiidjiidka iyo maaragtay mas'uuliyad darrada hogaaminta dal federaal iyo stateba ka muuqata marka la fiiriyo, waa suurtagal Puntland inay ku doodo wax xuquuq badan baa nooga maqan dowladda federaalka, marka haddaan intaan helnay annaga ayaa maaragtay xaq u yeelanayna. Arrintaas marka waxaan leeyahay Puntland markabkan hadduu magac Soomaaliyeed ku socdo oo xuquuq Soomaaliyeed oo sharciyana wato, Puntland wax xaq u siinaya inay qaadato ma arkayo anigu. Waxaanse kula talin lahaa Puntland in ay markabkaas hadduu sharci yahay oo ay aysan u gacan gelin inay cadaaladda ka aragto oo wixii lagu eedeynayay dowladda Soomaaliya ahayd waxay aragtay iska xaabsataa, dalkii dadkii wuxuu lahaa bay qaadatay, wax maaragtay cadaaladihii kama jirto. Inay arrintaas ka bedelaan oo wax ka bedelan oo cadaalada oo soomaalinimo ah oo maaragtay ibni aadamku fahmo, Soomaalidu fahamto oo lagu gacan siiyo inay la timaado, taasoo ah in markabkaas waxa saaran ay qaybiso, stateyada u qaybiso, inteedii ay xaqa u lahayd iyo intii Xamar lahaydna ay iyadu qaadato. Dabcan waa cadaaladda ugu dhow baan leeyahay, laguna maaragtay raali noqon karo.
Cabdullaahiyow, aan qodobkaas ka gudubno, Muqdishoaan tegaynaa. Shirarkii ugu dambeeyey mucaaradkii dowladda federaalka ee madaxtooyada ka socday wax war saxaafadeeda oo ka soo baxay ma jiraan. Sawirradoodaan la tusaa ayagoo videos ka qaadahaya, ayagoo fadhiya. Shirarka caadigaa sidii lagu yaqaanana waxay ahayd haddii khilaaf jiro oo wax la isriixriixayo in lasoo sheego qodobada laga wada hadlahayo, shacabkana loo soo bandhigo, isla mar ahaantaasna dabcan war saxaafadeed laga soo saaray. Intiiba ma dhicin. Maxaa qarsoon? Maxaa mugdiya? Ma rag saaxiibaha caadi oo sheeg la qurcanaya oo mucaaradnimo isugu keen sheegeen mise waxbaa qaldan? See wax qaldan yihiin baad isleedahay?
Si guud markaan ku yidhaahdo, Durano, Soomaaliya maanta rabbi bay leedahay, rag hogaamiya ma haysato. Dabcan hogaanka dalka Soomaaliya maanta waxaa la dhihi karaa waa Netanyahu Soomaaliya. Shirarka Soomaaliya markaad fiirisid waxay u egyihiin shirarka dhex mara maaragtay Gaza iyo Israel dhex mara. Waxaan waxba ka soo bixin, aan dhammaanin, aan hoggaan iyo kala dambayn lahayn, aan mas'uuliyad iyo sharciyad lahayn, waa waxa ka socda Gaza, waana waxa ka socda maanta Soomaaliya. Marka waxa hortaagan maanta in Soomaaliya nabadi ka dhacdo, Soomaaliya doorasho ka dhacdo, Soomaaliya heshiiso, waa hoggaanka dalka wey oo inay oo ka dhigay wax aan suurtagal ahayn wixii la rabay inay suurtageliyaan, hadday amni tahay, hadday maarata sharciyad tahay, hadday maaragtay abaabul tahay. Marka ma muuqato Xasan isagaa hortaagan, waayo wuxuu diiday wax alla wixii suurtagelin lahaa in doorasho la qabto, in heshiis la qabto, in dalkaani nabad noqdo, intiiba isagaa hortaagan. Si lamida sida Netanyahu u hortaagan yahay in nabadi ka dhacdo Bariga Dhexe, waxaa hortaagan Soomaaliya oo inay nabad iyo midnimo iyo shuruuc iyo doorashaba u diidan waa hoggaanka dalka oo Xasan kow ka yahay. Kuwa hadda isteedyadoo laga hadlaya iyo mucaaradkuna aragtidaas waa ka siman yihiin, wax ay ku kala duwan yihiin male. Nin soo bandhigaya waxa uu rabo inuu Xasan kula xisaabtamo oo dal iyo dad dan u ah oo sharciyad ah oo mas'uuliyad ah oo la yidhaah lagu garab siiyo ama lagu gacan siiyo ma jiro. Marka mucaaradka iyo Xasan iyo isteedyada midkoodna ehelu maaha maanta siyaasadda Soomaaliya iyo baahida ay.
Waay Cabdullaahi.
Nimankan niman shaawada cabdi ka soo qaado.
Waay Cabdullaahi, waa adigii suugaanta ku fiicnaa arrimaha siyaasiyiin.
Dabcan wax badan baan yidhi, waxaanse hadda un kaaga tegi doonaa afar eray oo ah Gurguurte iyo garaabada waktigu geliyey taariikhda, gaal gaal dhaliya waa gurnima geella kuu tegey.
Waaw. Marka madaxweynihii qaranka Gurgurtaad ugu yeertay Kuwa kale wax ma ka seeyso? Kuwa kale laftirkooda soo in lala hadlo ma baahan, isagu waa shakhsi keligiis.
Waa garaabada uu wata dee.
Waa garaabada wata.
Tigridaa oo daba socda.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Cabdulaahi Isin, ahna abwaan dhanka murtida aad ugu fiican, saraakiishii hore ciidamada kasoo shaqeeyay qeybo badan oo ciidamada ah. Intaan barnaamijka midnimada kulmi doona, anigoo Abdiraxmaan Cabdulaahi Shurax, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.